Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii oo eeb idmo waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku xiran xabsi ku yaala mid ka mid ah magaalooyinka dalka Mareykanka. Donald Trump oo wacad ku maray marnaba in uu xorriyadiisa heli doono Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo weli ku adkeysanaysa xariga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo mucaaradka weerar ku qaaday guriga Shariif Sheekh Axmed ayay weerar ku qaadeen si markaasi xorriyadiisa Xasan Sheekh oo u helo, mucaaradkana ay uga dalbadaan beesha caalamka, maadaama iyagu marka hore ay dacweeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale, Shariif Sheekh Axmed oo weerarkii lagu qaaday si adag uga hadlay ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa soo booqato janaalkeena, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsani daawade. Aan ku bilaabo, Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu qaaday weerar cirkii dhulka, kaasi oo markaasi lagu qaaday gurigiisa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka carowtay bayaan ay soo saareen beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madaxweyne Donald Trump. Arrimahaasi oo markaasi bayaan kasoo baxay beesha caalamka ee Donald Trump ayaa ku saabsanaa in Xasan Sheekh Maxamuud abadanba aan la soo deyn doonin weligiisa ilaa i laga ogolaanayo in doorashada mucaaradka ay doonayaan la qabto. Waxaana xusid mudan in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsi ku yaala magaalooyinka dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa xarigaasi ka dambeeyey, walow beesha caalamku ee markaasi xerigaasi ku riixaysa in halkaasi la geeyo. Mucaaradka ayaa dacweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kadib ayaa la dhigay Mareykanka. Farmaajo oo markan dalka taladiisa loo dhiibay ayaa hoosha haya, waxaana wararku intaasi ku darayaan in ciidan isbahaystay oo mucaarad ah ay weerar ku qaadeen guriga Shariif Sheekh Axmed si markaasi ay uga garab helaan in Shariif Sheekh Axmed oo ka tanasulo dacwada mucaaradka ay beesha caalamka u jeediyaan ay ka baaqsadaan. Beesha caalamka ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku caddeysay in Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga uu ku jirayo ilaa ay dowladda ka tanasuleyso. Dowladdase waxay taagan tahay in mowqifkeedii hore ee doorashooyinka. Sidoo kale Farmaajo ayay dhaliilsan yihiin oo dalka taladiisa loo dhiibay, howlahana hadda gacanta ku haya. Madaxtooyada waxaa hadda ku raaxaysanaya howlahana kala wada, booska Xasan Sheekh Maxamuudna la geliyey Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi ayaan waxweyn uga dhigan mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka markaasi ka amar qaadanaya waxay ka cabsadeen in ay weerar ku qaadaan eena markaasi ka carqaladayaan howlaha uu qaranka u hayo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay balse go-aan ku gaareen in Shariif Sheekh Axmed ay weeraraan. Marka ugu horeysa fariin ayaa u direen Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan mar uu ka qaybgalayay goob waxbarasho lagu qalin jibinayay wuxuu mucaaradka ka codsaday in wadahadalka ay diyaar la noqdaan, wadahadalka sii xoojiyaan, sidoo kale in u falgalaan ama ka shaqeeyaan qaabkii Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga Mareykanka ku yaal looga soo deyn lahaa. Balse mucaaradka ayaa iska diiday. Kadib diiditaankii mucaaradka waxa ay markaasi la falgaleen ciidanka dowladda in weerar ay ku qaadaan guriga Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaana weerar lagu qaaday, weerarkaasi oo saacado qaatay oo ka socday guriga Shariif Sheekh Axmed. Wuxuuse wacad ku maray cid walba oo soo weerarta in uu iska celin doono, xabad haddii lagu soo ridan uu xabad ku jawaabi doono, cidna uusan ka cabsan doonin, kas markaasi ciddii soo weerartana uu iska celin doono. Wararku waxay intaasi ku darayaan in warar hoose oo sir waxay sheegayaan in ay doonayso beesha caalamka in Xasan Sheekh Maxamuud ay Maraykan kasoo wado xabsi ku yaala Xalane ay geliso maalmaha soo socda, diidayna in markaasi xorriyadiisa ay dib ugu soo celiso. Mas-uuliyiinta ugu sareeya dowladda uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhig ayaa dadaalkii ugu xooganaa ku bixinaya sidii ay mucaarad kaga guuleysan lahaayeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xorriyadiisa oo dib ugu heli lahaa. Balse mucaaradka ayaa iska diiday, waxaana markan laga cabsanayaa dagaalkii goosgooska ahaa ee lagu qaaday guriga Shariif Sheekh Axmed mid ka xoogan markana inuu ka dhaco guud ahaan Muqdisho, weerar culusna ay ku qaadaan dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Shariif Sheekh Axmed oo aanan ka yaraysanin ayaa isaguna diyaarsaday ciidan xoogan oo markaasi awood military leh, uu hub tirabeel ah wato, kuwaasi uu sheegay inuu ku weerarayo haddii ama isaga difaacayo haddii ay dowladda soo weerarto. Dowladdaas waxay ku adkeysanaysaa in ay gacanta kusoo dhigaan Shariif Sheekh Axmed sidii loo dhigay xabsiga Xasan Sheekh Maxamuudna loo dhigo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xubnaha ugu sarreeya golaha samata bixinta mucaaradka. Weerarkaasi ayaana ay iska soo difaaceen Khudbad uu ka jeediyey shir jaraa'id uu qabtay Shariif Sheekh Axmed dagaalkii lagu qaaday kadib, markuu iska caabinta sameeyey dowladdan oo gadaal loo soo riixay, ayuu ku sheegay in uu iska celin doono haddii xabad lagu soo ridan, xabad uu ku ridi doono, cidna uusan uga cabsan doonin, cidna uusan uga heebeysan doonin weerarka meel shan aan loo dayin ay kusoo qaadeen mucaaradka dowlad, waa dowladda Federaalka Soomaaliya mucaaradka. Xamse Cabdi Barre ayaa markan abaabulaya ciidan ka awood badan kuwii hadda weerar Shariif Sheekh Axmed, si markaasi uu u weeraro guriga Shariif Sheekh Axmed, gacantana ugu soo dhigo. Waa kan shirkii jaraa-id uu qabtay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, isagoo dhinacyo badan uga hadlay, hanjabaad culusna hawada u mariyay ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Iska kii dhexbaxo codka Sheekh Shariif iyo adinka.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuriya madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berri mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay.
Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabaa
Aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalinno. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka Siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada wuu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nallayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan.
Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeenna nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guud ahaan warkayaga waa naga inta dad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka daawada. Like noo saar, like ayaa inoo muhiima. Subscribe dheh, nagu soo biir, qaybta commentiga ama faalada nagala wadaag arrimaha ku aadan siyaasadda isdiida. Nabadgelyo.